Daaroodka Hargeysa joogay, Warsangeli ee Gerile, xildhibaanka ahee fadhiya ee Gahaylele, 20 xildhibaan baanu golaha guurtida ku joognaa. Jilib Isaaq ahoo intaa lihi ma jiro. Annagaa liidh garayna, inagu inan gumeedamaniin meesha fadhiya. Waanu ku faannaa, golahaanu ku badannahay. Ka kalaanu inan gumeed ku nahay, kan laandheeraanu ka nahay. Iminkaan ugu celinayaa, dadkuna ma aha inuu waxaanu garanayn intuu media soo fadhiisto. Ummaddana waxaan ka waaninayaa inan kuwa xanuunsanayaa u duceeyay in Ilaahay caafiyo.
Kuwa guurtida fadhiyoo kale, kuwa guurtida dejoskaya kumaana dooran. Hadda shalay indho indhoo kala hadlayay, indho indho annagu walaalaana marra ilmaadeer baana. Dee indho indho rabitaan Dhulbahanta kuma imaan.
Muxuu ku yimi?
Wuxuu ku yimi sidaa uu hadlayo, gulwadayntaa uu ku hadlayo, waa nin Isaaq doortay. Hadduu annagu aanu doorannay ama aanu jooskayga ku doorannay ama aanu rabitaankayga ku doorannay, kuwa masaajidka joogaanu kaysan lahay.
Maxaad ka leeday?
Horta waxaan ka leeyahay inaan u jawaabo maan jeclayn, laakiin waxaan u arkaa su-aal wanaagsan. Dadkaabay odhanayaa, war dadka qofkii la hadla wuu calishan jiray, ka yar miyuu ka baqaya? Horta buuriiqa buu ahaanu markaan golaha galay 26 sannadood ka hor. Ina Jabuutaawi is garanaya waxaan ahaa iyo wuxuu ahaa. Qabiilkan Isaaq la yidhaaho uu ku waashayna, dee waa reer aan Somaliland wada deganahay oo Dhulbahantaha intiisa badan dhalayba. Waan ka xumahay, isagu Gaalkacyuu ku dhashay oo Gaalkacyo way ka muran badan tahay dadka. Hooyadii baa reer Gaalkacya. Marka aniga hooyada inuu istiraa ku cay oon ka xishoonaya, anugu ayada inaan wax ka sheegay iyo reerkooda. Meesha lacagta uu ka helayna waa halkan. Aniga iyo ragga golaha ku jira ee uu leeyahy waa afar, war 20 baanu hartigu haddaan ugu celinaya. 20 xildhibaan oo hartiya oo Daaroodabaa fadhiya, ka sinaysan mayno. Meesha anuu ka shaqeeyo miiroogii uu dhilan jiray maaha meeshan. Qofkuna waxaanu garanayn maanta de waa isqoobay ambadkii aan sheegayay wixii uu garanaya uu dhaaftay. Ninkani qaadka iyo faataadhugta iyo dowladda sida loo dhacay iyo buu xariif ku ahaa, laakiin wuu ambadayoo ismaan lahayn u jawaab, laakiin waa soo celinayaa. Dhulbahantu waxay yidhaahdaan qofka maaragtay markaa wixii aanu garanayn ka hadlaya, hebel waa baqashii fardaha ismooday. Isaga waxaan odhanayaa maanta dee ina yaroo aanu weliba family nahay oo iga yarna wuu ahaa, labadayada aabbaha barwadaaga. Wax badan oo aan la qabtayna way jiraan, laakiin maanta ma sheegaye noloshiisa qeybta ugu badan inaan anigu lahaa. Ninka mandate-ka laba garaad iyo cuqaashiisii ku saxeexan tahay feelkiisana waanahay inaan ragga badan ee Dhulbahante ee uu aflagaadeeyey ee aan ka mudnayn ee Xagla Toosyeele ee Haasle ee ururada furtay iyo ragga Daarood ee golaha ku jira ee uu yidhi waa shan Isaaq qortay ee anigu aan ku jiro, inaan maadaama aan ilmahaygii u arkayo inaan ka jawaabo oo aan ka raaligeliyo. Waxaan uu wadaana waxa weeye inaan ka yari wuxuu bartay afmaashyaarnimo aanu iyo faataadhug. Berigii hore nin shaqaystu ah, laakiin intan dambe miidiyuhu ku badan yahay. Waan ka waaninayaa, walaalkii oo ka weyn baan ahay. Maantana waxaa miidiyaha uu soo mariyey inaan raggii badnaa ee uu aflagaadeeyey ka jawaabo, budh iyo qabiilaba, hadday tahay raggii golaha igula jiray, hadday tahay guddoomiyaha iyaga iyo aflagaadadu ka sheegayey aflagaadeynayey, hadday cid walba tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday Dhulbahantaha Somaliland ee mas-uuliyiinta ah ay tahay. Waxa uun aan u arkaa mar kasta oo dowladnimadu sii xoogeysato dhulkayaga. Maalinta aan ku leeyahay golahan galay, Laascanood biyo may lahayn, laami may lahayn, dowlado kalea joogay, kuwa aan isku qolanahay baa joogay. Ilaa Nebi Aadan waxaa laga qabtay. Mar kasta oo dowladnimadu sii xoogeysataba, ninkii dowlad la-aanta ka faa'iideysan jiray wuu xanaaqaya. Marka waxa weeye, anigu waxaan u arkaa uun Dowladnimada gobolka Sool ka xoogeysatay inuu dhibsanayo, waayo garaad ku filanna ma laha. Inanku waa ina yar, isagoo yar buu lacag helay. Anugu waxyaabo badan baan ilaa from beginning waan daadahayn jiray, laakiin maanta wax kasta waan ku fikiray. Waxanuunu qabaa, xanuunana way jireen hore, waxna waa weheliyaan. Marka wixii uu aflagaadeeyeyna waan ka raali gelinayaa noocay u tahay, qudh iyo qabiilaba iyo qaranba. Somalilandna wuxuu caadaystay inuu iminka kala guro iyo inuu Isaaq iyo waxaan dee Somaliland kuba dhaqmin. Cid u diratay uu mandate ka haystaana ma jiro. Aniguna mandate isaga aan horena uga rabay, maantana uga baahanay ma jirto. Waxa uu yidhina igama duwanaa dabeer meelaha kiciyey, laakiin waxaan diidayaa dadka faraha badan lee golaha ku jira uu shan ku sheegayo, afar ku sheegayo, waxyaabaha noocaasa. Qabiilkan Isaaq la yidhaah ee uu ku waashay ee uu lacagta ka dhex helay, meel kale oo shilin ka soo galay, waxa dhibayaa waa dowladnimada Laascaanood ka xoogeysid oo cashuurta la qaadayo, waa wanaagga iyo quruxda Somaliland ka samaysay. Rag baa nala mida annaga oo jooga dowlado kale ilaa Nebi Aadan. Waxa maanta Laascaanood laga qabtay Somaliland baana ammaanteeda leh, annaga iyaga xildhibaanadaabaa ammaantooda leh, isagu ma laha. Horumarka ka socda gobolladii iyo dalka inuu ka xun yahay baan qabaa. Marka waa ina yaroo garaadkiisuna gaadhsiisnayn, xanuunana u weheliyaan, intaa u dhaafi maayo. Weliba waxaan leeyahay raaligelin inuu ka bixiyo dadka intaa leeg ee uu aflagaadeeyey ee madaxda Dhulbahantale ee aanu cidnaba u dhaafin. Aniga intaydoo keliya hadday tahay mabaan hadleenba, laakiin dee qofba nagama reebin. Daaroodka Hargeysa joogay, Warsangelile ee Gerile, xildhibaanka ahee fadhiya ee Gahaylele, 20 xildhibaan baanu golaha guurtiga ku joognaa. Jilib Isaaq ahoo intaa lihi ma jiro. Annagaa liidh garayna, inagu inan gumeedamaniin meesha fadhiya, waanu ku faannaa, golahaanu ku badannahay. Ka kalaanu inan gumeed ku nahay, kan laandheeraanu ka nahay. Iminkaan ugu celinayaa, dadkuna ma aha inuu waxaanu garanayn intuu media soo fadhiisto. Ummaddana waxaan ka waaninayaa inan kuwa xanuunsanayahay u duceeyaya in Ilaahay caafimaad siiyo. Daaroodka Hargeysa joogay, Warsangeli ee Gerile, xildhibaanka ahee fadhiya ee Gahaylele, 20 xildhibaan baanu golaha guurtiga ku joognaa. Jilib Isaaq ahoo intaa lihi ma jiro. Annagaa liidh garayna, inagu inan gumeedamaniin meesha fadhiya, waanu ku faannaa, golahaanu ku badannahay. Ka kalaanu inan gumeed ku nahay, kan laandheeraanu ka nahay. Iminkaan ugu celinayaa, dadkuna ma aha inuu waxaanu garanayn intuu media soo fadhiisto. Ummaddana waxaan ka waaninayaa inan kuwa xanuunsanayahay u duceeyaya in Ilaahay caafimaad.
Kuwa guurtida fadhiyoo kale, kuwa guurtida dejoskaya kumaana dooran. Hadda shalay indho indhoo kala hadlayay, indho indho annagu walaalaana marra ilmaadeer baana. Dee indho indho rabitaan Dhulbahanta kuma imaan.
Muxuu ku yimi?
Wuxuu ku yimi sidaa uu hadlayo, gulwadayntaa uu ku hadlayo, waa nin Isaaq doortay. Hadduu annagu aanu doorannay ama aanu jooskayga ku doorannay ama aanu rabitaankayga ku doorannay, kuwa masaajidka joogaanu kaysan lahay.
Maxaad ka leeday?
Horta waxaan ka leeyahay inaan u jawaabo maan jeclayn, laakiin waxaan u arkaa su-aal wanaagsan. Dadkaabay odhanayaa, war dadka qofkii la hadla wuu calishan jiray, kan yar miyuu ka baqaya? Horta buuriiqa buu ahaanu markaan golaha galay 26 sannadood ka hor. Ina Jabuutaawi is garanaya waxaan ahaa iyo wuxuu ahaa. Qabiilkan Isaaq la yidhaaho uu ku waashayna dee waa reer aan Somaliland wada deganahay oo Dhulbahantaha intiisa badan dhalayba. Waan ka xumahay, isagoo Gaalkacyuu ku dhashay oo Gaalkacyo way ka muran badan tahay dadka. Hooyadii baa reer Gaalkacya. Marka aniga hooyada inuu istiraa ku cay oon ka xishoonaya anugu ayada inaan wax ka sheegay iyo reerkooda. Meesha lacagta uu ka helayna waa halkan. Aniga iyo ragga golaha ku jira ee uu leeyahy waa afar, war 20 baanu artigu haddaan ugu celinaya.
20 xildhibaan oo Hartiya oo Daaroodabaa fadhiya, ka sinaysan mayno. Meesha aanu ka shaqeeyo miiroogii uu dhilan jiray maaha meeshan. Qofkuna waxaanu garanayn maanta de waa isqoobay ambadkii aan sheegayay wixii uu garanayay u dhaaftay. Ninkani qaadka iyo faataadhugta iyo dowladda sida loo dhacay iyo buu xariif ku ahaa, laakiin wuu ambadayoo ismaan lahayn u jawaab, laakiin waa soo celinaya. Dhulbahantu waxay yidhaahdaan qofka maaragtay markaa wixii aanu garanayn ka hadlaya, hebel waa baqashii fardaha ismooday. Isaga waxaan odhanayaa maanta dee ina yaroo aanu weliba family nahay oo iga yarna wuu ahaa, labadayada aabbaha barwadaaga, wax badan oo aan la qabtayna way jiraan, laakiin maanta ma sheegaye noloshiisa qeybta ugu badan inaan anigu lahaa. Ninka mandate-ka laba garaad iyo cuqaashiisii ku saxeexan tahay feelkiisana waanahay inaan ragga badan ee Dhulbahante ee uu aflagaadeeyey ee aan ka mudnayn ee Xagla Toosiyele ee Haasle ee ururada furtay iyo ragga Daarood ee golaha ku jira ee uu yidhi waa shan Isaaqortay ee anigu aan ku jiro, inaan maadaama aan ilmahaygii u arkayo inaan ka jawaabo oo aan ka raaligeliyo. Waxaan uu wadaana waxa weeye inaan ka yari wuxuu bartay afmaashyaarnimo aanu iyo faataadhug. Berigii hore nin shaqaystu ah, laakiin intan dambe miidiyuhu ku badan yahay. Waan ka waaninayaa, walaalkii oo ka weyn baan ahay. Maantana waxaa miidiyaha uu soo mariyey inaan raggii badnaa ee uu aflagaadeeyey ka jawaabo, qudh iyo qabiilaba, hadday tahay raggii golaha igula jiray, hadday tahay guddoomiyaha iyaga iyo aflagaadadu ka sheegayey aflagaadeynayey, hadday cid walba tahay, hadday xisbiyada tahay, hadday Dhulbahantaha Somaliland ee mas-uuliyiinta ah ay tahay. Waxa uun aan u arkaa mar kasta oo dowladnimadu sii xoogeysato dhulkayaga. Maalinta aan ku leeyahay golahan galay, Laascanood biyo may lahayn, laami may lahayn, dowlado kalea joogay, kuwa aan isku qolanahay baa joogay, ilaa Nebi Aadan waxaa laga qabtay. Mar kasta oo dowladnimadu sii xoogeysataba, ninkii dowlad la-aanta ka faa'iideysan jiray oo xanaaqaya. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa uun dowladnimada gobolka Sool ka xoogeysatay inuu dhibsanayo, waayo garaad ku filanna ma laha. Inanku waa ina yar, isagoo yar buu lacag helay. Anigu waxyaabo badan baan ilaa from beginning waan daadahayn jiray, laakiin maanta wax kasta waan ku fikiray. Waxaanuunu qabaa xanuunana way jireen hore, waxna waa weheliyaan. Marka wixii uu aflagaadeeyeyna waan ka raali gelinayaa noocay u tahay, qudh iyo qabiilaba iyo qaranba. Somalilandna wuxuu caadaystay inuu iminka kala guro iyo inuu Isaaq iyo waxaan dee Somaliland kuba dhaqmin. Cid u diratay uu mandate ka haystaana ma jiro. Aniguna mandate isaga aan horena uga rabay, maantana uga baahanay ma jirto. Waxa uu yidhina igama duwanaa dabeer meelaha ka ciyey, laakiin waxaan diidayaa dadka faraha badan lee golaha ku jira uu shan ku sheegayo, afar ku sheegayo, waxyaabaha noocaasa. Qabiilkan Isaaq la yidhaah ee uu ku waashay ee uu lacagta ka dhex helay meel kale oo shilin ka soo galay. Waxa dhibayaa waa dowladnimada Laascaanood ka xoogeysid oo cashuurta la qaadayo, waa wanaagga iyo quruxda Somaliland ka samaysay. Rag baa nala mida annaga oo jooga dowlado kale. Ilaa Nebi Aadan waxa maanta Laascaanood laga qabtay Somaliland baana ammaanteeda leh, annaga iyaga xildhibaanadaabaa ammaantooda leh, isagu ma laha. Horumarka ka socda gobolladii iyo dalka inuu ka xun yahay baan qabaa. Marka waa ina yaroo garaadkiisuna gaadhsiisnayn, xanuunana u weheliyaan, intaa u dhaafi maayo. Weliba waxaan leeyahay raaligelin inuu ka bixiyo dadka intaa leeg ee uu aflagaadeeyey ee madaxda Dhulbahanta leh ee aanu cidnaba u dhaafin. Aniga intaydoo keliya hadday tahay mabaan hadleenba, laakiin dee qofba nagama reebin. Daaroodka Hargeysa joogay, Warsangeli leh ee Geri leh, xildhibaanka ahee fadhiya ee Gahayle leh, 20 xildhibaan baanu golaha guurtiga ku joognaa. Jilib Isaaq ahoo intaa lihi ma jiro, annagaa liidh garayna.
Inagu inan gumeedamaniin meesha fadhiya, waanu ku faannaa, golahaanu ku badannahay. Ka kalaanu inan gumeed ku nahay, kan laandheeraanu ka nahay. Iminkaan ugu celinayaa, dadkuna ma aha inuu waxaanu garanayn intuu media soo fadhiisto. Ummaddana waxaan ka waaninayaa inanka uu xanuunsanayahay, u duceeyaya in Ilaahay caafimaad siiyo.